Waad la socotay in aanu waayeelkii dadaalada iyo waxgaradkii aanu qaybta ka ahayn in aanu shidan ka saarnay ciidankii beeshayada oo ay ummadoo dhan iyo dawlad iyo mediaba markhaanti ka ah, haddana la heli karo kaydka warbaahinta laga heli karo. Waad la socotaa inaan saddex fadhiisin ka saaray, iyaga oo dhalinyaradayadii sida duulaanka isu dabagelaya aanu nidhi halkaa nabad baa la qaatee ka baxa. Wacadka ayaa dhinac iyagu ku nagaa, laakiin nasiib darra waxaa dhacday dhinacii kale beeshaan walaalo ahayn, isdalka ahayn, deriska ahayn, oo aanu filaynay inay iyaguna wacadkii oo nabadgelyada qaateen. Horta dee markii koowaadba Geelweyte oo halkii qaraarka ku qornayd la isla qaatay in yar ayaama kadib bay kasoo rareen ciidankeeda oo technic ka wata, waxayna soo dejiyeen meel Dedib la yidhaahdo.
Maxaad ku caddaynaysaan maadaama aan aydin goobtii joogin inay soo guureen?
Arrintaa walaal waa la isla qiray. Waxa ma ahan wax la isla diidan yahay, waayo iyaguna way qireen inay halkaas soo degeen. Xubno kamida guddida nabadgelyada sida barasaab xigeenka oo kalena wuxuu sheegay inuu laftigiisi wax ka og yahay. Marka arrintaasi waxay hakisay wadahadaladii, wadahadaladii bay hakisay. Taas unbaa arrinta dib u dhigtay. Dabeedna sidii loogu qaylinayo oo lahaa war technikada Dedib oo Waqdariya dusheeda lasoo dhigay miyaydaan arag. Maalintii horena waxay ahayd technica guddida nabadgelyada oo jaranku hogaaminayo Jenaraal Muuse Jaamac Gelweyte way kasoo rasaaseeyeen, iyo ciidanka dawladda oo technica iyagoo abay soo rasaaseeyeen. Laakiin nabadda ayaanu xeerinaynay. Haddii maamulkii hoos u dhigay arrinta inay waan ku dhameeyaan laftiga, waxaanu sida waxbaha dabha kusii shidina. Technicadii saaka waxay soo gashay Waqdariye salaadii subax. Dhammaan tuulada Waqdariye waa la gubay wixii yaalay, sida la sheegayona masaajidkii waa la gubay, kutubtii, jingadii. Saxaafadina waa tegi kartaa, waa soo duubi kartaa. Markaas afar nin in masaajidka laga qafaashay baa la sheegayaa oo ay kaxaysteen dhinaca beesha aanu deriska nahay, iyo ma garanayno inay dee maamulba meesha ku jiray. Waayo warbaahinta iyo baraha bulshada hadda waxaan ku arkayaa raggii Kalgubataale laga soo qafaashay iyo raggani way isku xidhan yihiin baa warbaahinta baraha bulshada iminka ku jirta. Markay sidaa tahay,
Raggii Kalgubataale waa halkee?
Waxaan filayaa inay tahay halkii maxaabiistii dagaalkii Hadaaftin area ka dhacay Puntland iyo Somaliland, hadday maxaabiis ku kala qabsadeen inay tahay baan filayaa. Baraha bulshadaan ku arkaa raggaa iyo raggaasi way isku xidhan yihiin. Sidaa tahay waxay u ekaanaysaa inaanay arrintu arrin shicib ahayn marka technicada lagu daro, wax badan la isu geeyo, hadalkaana lagu macneeyo.
Ma waxaad leedahay markaa Puntland baa soo weerartay?
Saasay dee noqonay. Iyo hadalkan hadda baraha bulshada ku jira marka la isu geeyo saasay noqonay. Waxay noo sheegeen inay fulinayaan cahdiyadii la galay. Waxaa ka mid ahaa beeshii wax soo celisa in 15 oday u qoolan tahay. Marka maamulka waxay noo sheegeen inay cahdigaa fulinayaan, laakiin ilaa hadda kama warqabno waxay fuliyeen. Waxaan kale oo iyadana ka warqabnaa inaan kolley ilaa iminka eriyadii ama degaankii Waqdariye ciidan tegin. Waxa uun jooga dadkii kala fidhay iyo dhalinyarooyin xoola raacata ama meeshii markii adigu la gubay magaaladii oo markaa ay shicib iyo dhalinyarooyin dambe soo gaareen, way ka baxeen nimankii, xagga barigay aadeen. Marka magaaladii haddeer oo aada u guban, kolley khasaare badanna geys dhacay, hub waaweyn lala dhacay. Kolley de haddeer dadkii baa dib isugu noqdoo jooga oo laakiin qaxoonti u eg guri, waayo wadadaanu derisnahay, ehelnahay, isku guryo xigno, gurigayga guriga ku xiga degan, bakhaarka kayga ka ku xiga haysta. Marka inaanay dhalinyarada dhinacayaga ku dhaqaaqin guri la gubo, in guri la gubo, in masaajid haddii la gubay masaajid la gubo, iyo haddii kuuli la raafo inaan kuuli la raafin. Taas ayaanu anagu ku mashquulsannahay, hawl kale baanaan gelin.
Waayo, aad ba mahadsan.